Guddoomiyaasha xisbiyada mucaaradka ee UCID iyo Waddani, Injineer Faysal Cali Xuseen Faysal Cali Waraabe iyo guddoomiyaha xisbiga Waddani Xirsi Cali Xaaji Xasan ay wehelinayaan mas-uuliyiin sarsare oo ka tirsan labada xisbi mucaarad ee UCID iyo Waddani ayaa maanta waxay magaalada Hargeysa kulan kula qaateen wafdi ka socday Midowda Yurub oo ay hogaaminaysa safiiradda cusub ee Midowda Yurub u soo magacaabay dalalka Somaliland iyo Soomaaliya. Kulankan ayaa waxaa lagaga hadlay xaaladda guud ee geeska, abaaraha iyo arrimaha doorashooyinka Somaliland. Guddoomiyaasha labada xisbi mucaarad ee UCID iyo Waddani, Injineer Faysal Cali Xuseen Faysal Cali Waraabe iyo Xirsi Cali Xaaji Xasan ayaa waxay labadooduba warbixin waafi ah ay safiirka cusub ee Midowda Yurub u soo magacaabay dalalka Somaliland iyo Soomaaliya ay warbixin ka siiyeen doorashooyinka madaxtinimo ee la rajaynayo in sanadka 2022-ka ah ay ka qabsoomaan guud ahaan dalka Jamhuuriyadda Somaliland. Guddoomiyaashan xisbiyada mucaaradka UCID iyo Waddani ayaa waxa ay safiirkan uga mahad celiyeen sida mar kasta uu Midowda Yurub u taageero ama uu dhaqaale ugu taageero sidii ay Somaliland uga qabsoomi lahaayeen doorashooyinku. Midowda Yurub ayaa isagu waxa uu kaalin kaga jiraa islamarkaasina mar kasta u ololeeyaa sidii ay Somaliland u noqon lahayd dal dimuqraadi ah oo doorashooyin xor iyo xalaali. Labada xisbi mucaarad ee UCID iyo Waddani ayaa iyagu waxay rajo ka qabaan in doorashada 2022-ku ay wakhtigii loo asteeyey ay ku dhacdo. Komishanka doorashooyinkuna waxa ay tilmaameen in aanay jirin wax ka xaniban, islamarkaasina ay qorshaynayaan in doorashooyinku sidaasi loo asteeyey ay ku dhacaan. Kulankan ay Midowda Yurub la yeelatay labada xisbi mucaarad ee UCID iyo Waddani ay labada xisbina u sheegeen in Somaliland ay diyaar u tahay inay doorashooyin ka qabsoomaan, waxaanay u bandhigay sida loogu baahan yahay in Midowda Yurubna uu kaalin uga qaato sidii uu awalba uga qaadan jiray doorashooyinkii kala dambeeyey ee dalka ka dhacay. Maxamed Aadan Ismaaciil, Maxamed Jiglan.
Hadal.
Oo hadal, oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#. Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland.
Mahadsantahay walaalo.
Haye walaal, mudan.
Oh, shidaal iguma soo shubin, wuu khiyaamay.
Sidan kamaad ogolaateen kaalinta shidaalka ee aad macmiilka u tahay. Ha ka ogolaan shirkadaha kale ee adeegyada bixiya. U soo wareeg Somtel.